Maanta khitaankii waa lala dagaalamaa, gaaladu aad bay ula dagaalamaan oo weerar bay ku hayaan. Waxay inoogu soo gabadeen kii aan sharciga ahayn ee dhibaatada badan watay ee xaaraanta shareecadeennaba ku ahaa. Markii hore inay kaa la dagaalamayaan bay inoogu sawireen. Waxyaaba maanta ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah, gaar ahaan dumarka markay ka hadlayaan, maxaa la jaraya bay idhahdaan, maxaa xadaynaya waxaa la jaraya, waxaa la jaraya kutubtu ku yaalla waanay garanahayn. Waxaana laga yaabaa dad aan garanahayn inay weydiiyaan, dabeetana markay jawaab saxa siin waaya inay u qaataan in shareecadu aanay xadidinba waxa la jarayo. Walisma waa kaa kuleh. Tiro aada u badan oo ka mida dhakhaatiirta gaalada, maaha hadda muslimiin, daraasaad iyo cilmi baadhis ay sameeyeen inay ku gaadheen in gudniinka dumarka haddii la iska daayo cudurro fara badani ay ka dhashaan, oo cudurro iyo dhibaatooyin fara badan dawo uu ka yahayba. Walkhitaanuna waajibun weeyaan bu ihi, gudniinkuna waa waajib, oo qofka isagoo gudan aan soo dhalan buu waajib ku yahay. Cinda shaaficiya ragga iyo dumarka labadaba waajib buu ku yahay, waxaana uu waajib noqonayaa cinda albuluuqi waalcaql, markuu qofku yahay qof qaangaadha oo miyir qaba markuu yahay. Walaa yajibu cala alwaliyi khitaanu asabiyi waalmajnuun waman laa yataxamal. Waajib kuma aha qofka mas-uulka ahi inuu gudo ilmaha yar weli aan qaan gaadhin, waayo waajib kuma ahaba. Wakadalika qofka waal inuu gudaa waajib kuma aha, waa qof khayru mukalaf oo cibaadaadkii iyo tahaaradii yana aanay waajib ku ahayn. Wakadalika qofka aan taxamul ahayn, bimacnaa aan iska xejin ahayn, dhibaato u geysanayo, waaba xaaraanba isaga in la gudaa. Yowma asaabic, fii saabici wilaadatihi in la gudo ayaa sunnaa oo saa loo dedejiyo, hadduu xamili karayo weeye. Haddii kalese ma banaanaba haddaanu xamili karahayn. Yowmu saabica in laga horeysiiyaana waa makruuh bay dhahaan shaaficiyadu, wayukrahu qabla asaabici in ixtamalahu. Haddaba wuxuu ka sheekeynayaa gudniinka. Marka gudniinka waajibnimadiisa maxaa u daliila? Waxay u daliishadeen Ilaahay subxana wa tacala nebi Maxamed markuu la hadlay wuxuu ku uhi an ittabic millata Ibraahima xaniifa, nebi Ibraahim miladiisii raac. Milatu Ibraahimna miladiisa waxaa ka mid ah sida Bukhaari wariyey anahu ikhtatana wahuwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jira ayuu isguday nabiyullaahi Ibraahim. Ta kale waxa ay leeyihiin waajibnimada waxaa u daliila waxaa qofkii laga jarayaa qeyb jidhkiisii ka mid ah oo wax u soo bedelaya aanu jirin, oo cidiyaha oo kale ayaa laga ixtiraazaya. Cidiyuhu waxay leeyihiin khalaf, waxbaa soo bedelaya, oo lilxaajana loo jari maayo, tacabudan baa loo jaraya cibaadaysi awgeed. Marka walaa yakunu dalika ila waajiban, jarista noocaasi waajibna wax kalama noqoto, xanuujin baa ku jirta. Sidaas oo kale idhaaru lcawra ayaa ka dhalanaysa, oo qofkii gudayay dee qofkan cawradiisi uu arkaya. Marka waxaa daraaddii cawrada loo muujiyey waajib mooyaane wax kalama noqon karo. Kayfiyadiisiibuu kaa cidduu ku waajibay iyo kayfiyadiisiibuu halkana kaga hadlay. Wuxu uhi libaaliqin ay calaa baaliqin, wayajib waa waajibaa calaa baaliqin buu ku waajibaa mid qaan gaadhay. Saatira kamratin qaac yuqtacu ay waa la jarayaa saatiru kamratin, dakarka intiisa hore oo xashafada ah haragga qariya ayaa la jaraya, ay fii xaqi dakari kii labaa marka laga hadlayo. Walisma wayuqtacu waa la jarayaa maa yaqacu caleyhi lism, waxa magacuu ku dhacayo min unthaa tii dhadigeyd baa laga jaraya, wax magacuu ku dhaco, wax jaritaan la odhan karo, oo badriga ayaa inya wuxuu laga jaraya wax magaca jaris qaadan kara oo yeelan kara. Marka kayfiyadiisina waa taasoo de way iska caddahay. Hadduu lab yahay dakarka ama xubinta inteeda hore ee xashafada la idhaahdo haragga ku dahaadhan baa la jaraya. Hadduu qofku dhadig yahayna.
Waxa weyaan hilibkaa yaree xaggaa sare ku yaala ayaa wuxuu laga jaraya. Inaan lagu talax tegin ayuu rasuulu ku taliyey, sida xadiidu Macatiya ku cad, culimada qaarkoodna ay tasxiixiyeen. Maanta khitaankii waa lala dagaalamaa, gaaladu aad bay ula dagaalamaan oo weerar bay ku hayaan. Waxay inoogu soo gabadeen kii aan sharciga ahayn ee dhibaatada badan watay ee xaaraanta shareecadeennaba ku ahaa. Markii hore inay kaa la dagaalamayaan bay noogu sawireen. Kadib kaa markii dadka badankoodu ay iskaba daayeen, gudniinka gebigiisiiba waxaa laga dhigay jariimo iyo dembi baa laga dhigay. Gudniinkana Ilaahay subxana wa tacala markuu sharciyey lixikma uu sharciyey. Culimada qaarkood waxay sheegeen tiro aada u badan oo ka mida dhakhaatiirta gaalada, maaha hadda muslimiin, daraasaad iyo cilmi baadhis ay sameeyeen inay ku gaadheen in gudniinka dumarka haddii la iska daayo cudurro fara badan ay ka dhashaan, oo cudurro iyo dhibaatooyin fara badan dawo uu ka yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa og yahay, bani aadamkuna waxaa ma oga. Hadday Ilaahay waddadiisa uu jeexay ay raaci waayaan, dhibaato adduunye mid aakhiray kala kulmayaan. Waxyaaba maanta ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah, gaar ahaan dumarka markay ka hadlayaan, maxaa la jaraya bay idhahdaan, maxaa xadaynaya waxaa la jaraya, waxaa la jaraya kutubtu ku yaalla waanay garanahayn. Waxaana laga yaabaa dad aan garanahayn inay weydiiyaan, dabeetana markay jawaab saxa siin waayeen inay u qaataan in shareecadu aanay xadidinba waxa la jarayo. Walisma waa kaa kuleh, qataca waa jaraya alkhaatinu, ka qofka gudaya, saatira kamratin buu jaraya, dakarka ninka intiisa hore haragga ku dahaadhan. Walisma qataca waa jaraya alkhaatimu alisma, wax magacu magaca jariseed uu ku dhaboobo ayuu min unthaa ka jaraya tadhadig.